إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka qur-aanka kariimka ah. Waa darsigeennii 167 oo nooga bilaabanaya aayadda 37aad min suurati alxaj. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: lan yanaala allaaha, allaah gaari maayo, luxuumuhaa, hadyiga iyo udxiyada hilbeedu gaari maa, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkeeduna gaari maa, walaakin yanaaluhu, alla waxaa gaaraa, attaqwaa, cabsida, minkum, xaggiinna xaalo ay ka ahaatay. Kadaalika, saqiriddaas oo kale ayuu sakharahaa alla sakhiray, lakum, idinka idin sakhiray, litukabirullah, allah inaad weynaydaan darteed, calaa maa hadaakum, calaa hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed. Wa bashir, nabiga subanow u bishaaree, almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Mushrikiintu waxay ahaayeen markay hadyiga gowracaan ama ay gowracaan udxiyada, waxa weeyaan hilibka iyo dhiigga ayay saari jireen ilaahyaalkooda korkooda. Qayb ka mid ah dhiiggay mari jireen, hilbaha gabalay saarayaan. Ilaah subxaana wa tacaala marka mu'miniinta wuxuu u sheegayaa jidaynta uu jideeyey in la qalo udxiyo, in la qalo hadyi, hilibkan iyo dhiiggan ilaahay gaari maa, laakiin waxa qiimaha leh ee ilaahay qadarinaa wuxuu yahay waa alla ka cabsiga. Isaga amarkiisa in la qaato, neefkii dartiis loo dilo, amarkiisa la qaato, magaciisi lagu qalo, taas weeyaan midda ilahay agtiisa qiimaha kale, waa in cabsidiisa iyo amarkiisa lagu qalo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: lan yanaala allaaha, allaah gaari maa, luxuumuhaa, udxiyooyinka iyo hadaayaaga, hadyiga iyo udxiyada hilbaheedu gaari mayaan, walaa dimaa'uhaa, dhigyaalkeeduna gaari maa, walaakin yanaaluhu, allah waxaa gaaraa, attaqwaa, cabsi, minkum, xaggiinna xaalay ka ahaatay. Kadaalika, sakhiriddaas xoolaha ilaah idiin sakhiray oo haddaad rabtaan iska aad waxa weeyaan koraydaanoo gaadiid ka dhiganaysaan, daad rabtaanna aad qalanaysaan, daad rabtaan aad caana ka cabaysaan oo maalaysaan, sakhiriddaas ayuu sakharaha alla sakhiray, lakum, idinku xoolihii idiin sakhiray, litukabbirullaaha, allaah inaad weynaydaan oo aad ku xustaan asaga, calaa maa hadaakum, calaa hidaayati iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey, diinuu raalli ka yahay, sharci uu raalli ka yahay, dariiqa uu raalli ka yahay, hanuunintaas uu idinku hanuuniyey inaad xoolahaas isaga ku caabudaan. Wa bashiruu, bishaaree nabiga subanow, almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiya. Xaafid ibnu Katiir halkaas markuu maraa masaluu ka hadlay oo wuxuu yidhi: wadahaba Abu Xaniifa wa Maalik wa Thawri ila alqowli biwujuubi aludxiya calaa man malaka nisaaba. Waxa weeyaan a'immada waxay isku khilaafeen udxiyada. Udxiyadu ma waajiba mase waa sunno? Maalinka bisha Dilxija ay 10-ka tahay, Ciidul Adxa, marka la tukado neefka la qalayaa ma waajiba mase waa sunno? Ahlucilmiga gobol waxay ku tageen waa waajib. A'immo waaweynaa ku tegey, Abu Xaniifa uu ka mid yahay, Imaamu Maalik uu ka mid yahay, Sufyaanu Thawri uu ka mid yahay iyo qayrkood, waa waajib yidhahde. Adilo badanna waa ay deliishadeen. Adilada ugu cadcad waxaa ka mid ah xadiiska Saxiixulmuslimka 1964, Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo ka hadlaa waqtiga xoolaha udxiyada la qalo uu wuxuu yidhi: man kaana naxara qabla, qofkii qalay, nabigu wuxuu amray man kaana naxara qabla an yuciida naxran aakhara, qofkii intuusan nabigu qalinoo salaada tukan qalay, waxa weeyaan inuu neef kale qalo markii salaada la tukado oo nabigu qalo mid kale inuu qalo, walaa yanxaruu xataa yanxara nabiyu, dadkuna aysan qalin ilaa nabigu qalo. Marka amaru ku siiyey qofkii xataa waagu baryay maalintii ciidda qalay neef, wuxuu yidhi waa hilib aad dadkaa u hormarsatay ee hadda mid kale qal uu amr, amarkuna wujuubu keenay. Xadiidkaas way daliishadeen.
Waxay kaloo daliishadeen xadiidka Abu Hurayra ee Imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey, Ibnu Maajahna sunanka uu ku wariyey: man wajada sacatan falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Qofkii Ilaahay u waasiciyey haddana aan udxiyo qalin, meesha aan ku tukayna ciidda yuu naga imaan. Macnaha hadduu ajar rabo wuu qali lahaa, marka ajar doon iyo qayrdoon maahan yuu naga iman meesha lagu tukana. Xadiiskaasna ahlucilmiga gobola qawiyeeyeen, Xasan ka dhigeen. Waxay daliishadeen nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'ina, Ibnu Maaja, afarta sunankaana ay wariyeen, ahlucilmiga gobolkoodna ay waxa weeyaan ka dhigeen Xasan. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: calaa kulli ahli beytin fii kulli caamin udxaa wa catiira. Qoys kasta sanad kasta waxaa dushooda ah udxiyo iyo catiira. Catiira waxaa la dhihi jiray neef la qali jiray bisha Rajab, kadib waa la nasaqay. Xadiis saxiixaynka ku sugan: laa catiirata walaa farc. Catiira waa la nasaqay xukunkeeda, udxiyadiyaa baaqiya. Marka adiladaasay daliishadeen a'immadaas ayay daliishadeen. Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal waxay ku tageen waajib maaha, waa sunna. Calaa kulli xaal masale khilaafiya. Sida wanaagsan waxay tahay qofku inuusan ka tegin haddiiba Ilaahay u waasiciyo awoodo. Qofkaan awoodinna waajib kuma aha. Masalada labaad, halkan wuxuu xaafidku uga hadlay da'da xoolaha lagu udxiyaysanaa. Xoolaha lagu udxiyaysanaa ee udxiyada neefkun iska qalab maaha. Xalay waxaan ka soo hadalnay tilmaamaha neefka, halkaana wuxuu uga hadlay xaafidku da'da. Da'da waxa weeyaan haddii sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen, hadduu geel yahay 5 sano waa inuu dhammaato, sanadii lixaad uu galay. Sanadii lixaad musinna waa inay tahay. Saniyada hasha waa hal 5 sano u dhammaatay, sanadii lixaad gashay, neefkaasaa lagu udxiyaysan karaa. Hadday loo tahay 2 sano waa inuu dhammaato, sanadii saddexaad ay gashay. Hadday ariga ari cadkaa tahay 2 sano waa inuu dhammaato, sanadii saddexaad ay gashay. Hadday ida tahay 1 sano waa inay u dhammaato, sanadii labaad ay gashay. Khilaaf badanuna idahee qaala waxay qabaan 6 bilood hadday u dhammaatay way goydaa, maxaa iduhu si waxay ku koraan aad u degdeg badan ayay ku koraan. Marka xoolaha lagu udxiyaysana waa kuwaas. Geeli waa in 5 sano u dhammaatay, sanadii lixaad u galay. Loodii 2 sano u dhammaatay, sanadii saddexaad u galay. Ariga ari cadkaa waa in 2 sano u dhammaatay, sanadii saddexaad u galay. Idaha waa in sanad u dhammaaday, sanadii labaadna ay galeen. Udxiyada xoolaha lagu qalaa iyo xoolaha caqiiqada ama waqlashana waa isku mid, dhinac kastoo iskaga mid. Taasna ina Allaha alle yudaaficu waa difaaca can aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid khiyaano badan dhammaantiis, kafuurin oo gaalnimo badan. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa addoommadiisa mu'miniinta ah isaga tala saarta Ilaahay weynaa inuu difaacayo oo ka difaacayo shara alashraar wa kayd alfujaar, dadka ahlu sharta shartooda iyo dadka faajiriinta makrigooda Ilaahay baa ka difaacaya subxaana wa tacaala. Idan yaan iimaanka iyo taqwada lagaaga dheerayn, difaaca alle waa diyaar. Markaas difaaca alle haddaad rabto, iimaan iyo taqwo la imow, khalaas. Ina Allaha alle yudaaficu waa difaaca can aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid khiyaano dhammaantiis kafurin gaalnimo badan. Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegayaa inuusan jeclayn dadka waxa weeye khiyaanada badan ee ballanka ka baxa, inta wax ballanqaada ka baxa, heshiisyada ka baxa, ee aan oofin waxay ballan qaadaan, iyo dadka kufriga badan. Midna alla ma jecla, midna alla ma jecla. Haddii uusan alla jeclaynna Ilaahay ma difaaco. Idan marka dadka ahlu makriga ah ee khaa'iniinta, Ilaahay khiyaana, rasuulkiisa khiyaana, diinta khiyaana, ummadda khiyaana, waxa weeyaan dadkaas difaaca Ilahay shaqa kuman, Ilahay difaaci, Ilahay difaaci. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: udina waa loo fasaxay liladiina dadka yuqaataluuna lala dagaalamaa. Waxaa loo fasaxay an yuqaatiluu inay dagaalamaan. Maxaa loogu fasaxay? Biannahum, bisababi annahum ayaga dulimuu in la dulmiyey sababteeda loogu fasaxay. Iyo wa ina Allaaha alle calaa nasrihim loo gargaaridooda laqadiirun kii awooda inuu yahay. Alladiina dadkiiya dagaal loo fasaxay ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin xaq la'aanna looga soo saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen un ma ahane rabbunaa rabbigeen Allaahu alle weeye. Walowlaa dafcullah Ilaahay difaaciddiisu haddaysan jiri lahayn Annaasa dadka uu difaaco, bacdahum gobolka mida uu difaaco, bibacdin gobolka kale uu ku difaaco, lahudimad waa la dumi lahaa sawaamicu mawlacyaal, wa biyacun kiniisadaha nasaarada, wa salawaatun kiniisadaha yahuudda, wa masaajidu masaajidda muslimiinta, masaajidaasoo yudkaru lagu xuso fiihaa dhexdeeda ismullah, ilaahay magaciisa lagu xuso, kaiiran in fara badan. Walayansuranna allah, alla waa u gargaaraa, man yansuruhu qofkii u gargaara. Ina allaaha alle laqawiyun waa mid taag leh, casiizun oo qaalib ah. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, in badanoo salafkaa waxay dhahdaan aayaddan waa aayaddii ugu horreyday oo jihaadka ilaahay ku fasaxay. Markii Maka la joogay mu'miniinta jihaadka waa loo diiday, waana laga anfiyey, waa laga nahiyey. Kufuu aydiyakum aqiimu salaa, saasaa ilaahay dhahay, gacmihiinna ka laabo, gaalada ha dilinina, salaada ooga. Aayaddaana ugu horreyday markii nabigu hijrooday sala allahu calayh wasalam, saxaabadiina ay ka sii horreeyeen oo hijroodeen oo Madiine la degay, ansaarna la helay oo magaalada Madiina dadkeedii ay diinta ansaar u noqdeen, oo muslimiintu ay daarul islaam yeesheen, ay ukuntooda iyo maatadooda ku xifdistaan. Aayaddaana ugu horreyday oo lagu amray jihaad. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markii nabiga sala allahu calayh wasalam Maka laga soo saaray ayaa Abuubakar wuxuu yidhi akhrajuu nebiyahum, nebigoodiiyay bixiyeen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, layahlikunna wallaahi way halaagsamayaan hadday nebigoodii bixiyeen. Markaasaa Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi ilaahaya aayaddan soo dejiyey, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa in allaha calaa nasrihim laqadiir. Abubakar wuxuu yidhi waa u marinaya, waxaan gartay markii sidaas alla yidhi oo waxa weyn alla uu soo dejiyey in marka dagaal jiri doono, marka dagaal inuu jiri doono. Marka aayaddaana ugu horreyday, aayaddan marka waa loo fasaxay, laguma waajibin, waa dagaalami kartaan haddaa rabtaan, waa iska dayi kartaan macnaha, laakiin awal maba loo fasaxinba. Markii dambe gaalada la dagaalanta inay la dagaalamaana lagu waajibiyey. Fii suurati albaqara, waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Waxaa la yidhaha kuwa gaalada kuwa idinla dagaalama, kuwaas la dagaalama, xadgudubna iska ilaaliya. Gaal markaad la dagaalamadaan xad kuwa idinla dagaalama bisaad la dagaalama, kuwaan la dagaalamin markaas lama dagaalami karaan. Waxay ahayd waxa weeyaan khudwadii labaad oo jihaadku maray. Ciddii la dagaalanta markaas muslimiinta waajibay ku noqotay inay la dagaalamaan. Markii hore waajib kuma ahayn, idan kaliya. Markii dambe waxaa soo degay faida nsalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Meeshaad ku aragtaan ku dila, laab walba u gala, hareereeyo qabqabta. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Gaaloo dhanna la dagaalama sida idinkoo dhan in la dagaalamayaan. Markaas soo deg waqaatiluu fii sabiili illahi xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah, ilaa adduunka shirki laga waayo, ilaa qiyaamu saacna saasuu sharci u yahay jihaadka. Marka saddexdaas marxaluu mara jihaadku. Ama haddii la yidhaha afar marxala, markii horeeto Maka la joogay mamnuuc ah, markii la hijrooday idan uu ku bilowday oo aan waajib ahayn, markii ku xigtay ciddii idinla dagaalantay waa waajib inaad la dagaalantaan, kama joogi kartaan. Markii saddexaadoo, markii dambe afraadoo ah waxa weeyaan gaaloo dhan la dagaalama, oo macnaheeda loola jeeda gaalka xarbiga, ilaa kuwa markaas dimiyiinta waa joogeen ayagu. Udina waa la fasaxuu Ilaahay yidhi subxaana liladiina dadkiya loo fasaxay yuqaataluuna lala dagaalamaa. Waxaa loo fasaxay an yuqaatiluu inay dagaalamaan, inay dagaalamaana loo fasaxay. Maxaa loogu fasaxay? Biannahum bisababi annahum ayaga dulmi in la dulmiye, waa la dulmiyey, waa laga gardaray, sidaas darteeda Ilahay ugu fasaxay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa ina allaha alle calaa nasrihim mu'miniinta loo gargaaridooda laqadiirun kii awoodo wey. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir waxaa loola jeedaa huwa qaadirun calaa nasri cibaadihi almu'miniina min kayri qitaal. Ilaah waa awooday asagoon mu'miniinta dagaal farin inuu u gargaaro, oo iyagoo iska cibaadaystaan oo iska tukadaan oo diintooda iska akhristaan oo masaajidooda iska joogaan, gaaladana ilaahay masaa'ib ku sallido. Ilahay waa awood, waa awood, laakiin ilaahay ma yeelin inuu ayaga imtixaan ugu talagalo. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Ayaga ilahay inuu imtixaan ugu talagalay mu'miniinta. Walaakin huwa yuriidu min cibaadihi an yabluwa juhdahum fii daacati. Waxaa ilaahay jihaadka ugu waajibiyey yidhi inuu ilaahay fiiriyo bal qofka ku bixina awooddiisa daacadiisa iyo qofka aan ku baxayn. Laakiin alle wuxuu awooday isagoon jihaad ba amrin inuu janno geliyo, Oo waxa weyn uusanna amrin ayaga una gargaaro. Gaal alla gaalkii la arkaba Ilahay uu isagu halaago. Ilahay wuu awooday, laakiin ma yeelin. Ibtilaa'an, imtixaanu mu'miniinta ku imtixaanayo ayagii ku sallida. Aladiina ka bedelo liladiinada hore, aladiina kuwiiya dagaalka loo fasaxay ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim guryahooda bikayri xaqin xaq la'aan looga soo saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen un maahane rabbunaa rabbigeen allahu alla wey. Dembi ay galeen ma jirin, waxaa dembi looga dhigay rabbuna allah, annaga allah ayaa rabbi noo, allahaasaan caabudayna. Intaasaa lagu gala, intaasaa lagu qoonsaday. Dadka noocaasa marka Ilaahay weyna waa u fasaxay inay iska celiyaan cadowga. Ilah wuxuu idhi subxaana walowlaa dafcullah, Ilaahay reebiddiisu haddaysan jiri lahayn, bacdahum dadka gobolkood uu reebo difaaco bibacdin gobol kale uu ku difaaco, lahudimad waa la dumdumi lahaa sawaamicu mawlacyaal. Waa jamcu sawmacatin, sawmacada waa mawlaca yarkaahe nasaarada. Sawaamicu mawlacyaala la dumdumi lahaa, wa biyacun kiniisadaha nasaaradaa la dumdumi lahaa, waa kiniisooyinka nasaarada xoogaa ka roonroon kuwaas. Wa salawaatun waa kiniisadaha yahuudda. Qowlkaasaan marayna, qowl kalena waa jira hoon kiniisadaha nasaarada ah. Wa masaajidu, masaajidna waa la dundumi lahaa, oo masaajidda muslimiinta oo meeshay ku caabudi jireen yahuuddu salawaad a la dhihi jiray. Meesha ay nasaaradu ku caabudi jireenoo weynna waxaa la dhihi jiray biyac. Meesha ay ku caabudi jireen nasaarada gaarka oo qof gooniyu iska leeyahayna sawmaca a la dhihi jiray. Marka ilah wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa la dumi lahaa haddaan Ilaahay dadka gobolkood gobolka kale ku celin, waa la dumi lahaa dhammaan waxaasoo dhan waa la dumi lahaa. Maxaa loola jeedaa? See dadka lagu difaacaa? Wuxuu yidhi Imaamu Albagawi biljihaadi wa iqaamati alxuduud. Waxa weeyaan gaaladaas Ilaahay mu'miniin u taagaa qoorta u gasho oo ka hor istaagta baabi'inta diinta, sidaasay ku taagnaanayaan amaakinta cibaadada. Ee waxa weeyaan haddii la sii daayo qof hor jooga la waayo, shaqo kale qabtaan waayaan, meel kastoo lagu tukanaya cagta mari lahaa. Laakiin Ilaahi weynaa subxana wa tacala halkaasuu ka gelinaa dad muslimiina oo qoorta ugu jiro hortaagan. Markaasaa waxaa dhisnaana meesha alle lagu caabudo, taasay ku dhacayda. Sidoo kaleeto waxa weeyaan Ilaahay weynaa wuxuu taagaa suldaan xuduudda oofiye. Markaasaa kii isbaarada dhiganayey oo waxa weyn lugya gacan ka jara, oo kii waxa weyn zinaysanayay garaaca oo jeedla, oo kii qamrada cabayey, markaasaa fasaadku yaraana. Marka labadiiba isla soo gelayaan Imaamulbaqawi, imaamkii suldaankii xuduudda oogayey iyo muslimkii jihaadayey. Ilaahay weynaa taasuu ku difaaca amaakinta Ilahay lagu caabuday. Haddaan taasu jiri lahayn, ilah wuxuu leeyahy meelaha alle lagu caabuday waa la dumi laha. Masaajidaasoo yudkaru lagu xuso fiiha masaajidda dhexdeeda ismullaah, Ilaahay magaciisa. Fiihaa ka loo celina masaajidda waa loo celiya aimada gobol. Gobolna waxay celiyeen dhammaan sawmacada iyo biyacda iyo salawaadda iyo masaajidda dhammaan Allah lagu xusay. Haddii sidaas la yidhaahdo, waqtigii Nabiyullaahi waxa weeyaan Ciisa la soo diray, dadkii haystay diintii Towraad oo saxiixan wax laga bedelin, sax weeye, biyacdu markaas sawmacada mawlacyaalka alla lagu xusay, alla lagu xusay, biyacdana alla lagu xusay. Qoladii waxa weeyaan Towraadna haysata, Nabi Ciise rumayday oo ka run sheegtay, salawaadooda alla lagu xusay, masaajidda markii muslimiinta alla lagu xusayey. Laakiin markii Nebi Maxamed lasoo diray kadib, markii Nebi Maxamed lasoo diray kadib, kiniisadaha Ilahay laguma xuso ee Ilahay waa lagu caasiya. Masaajidda keliya alla lagu xusaa markii Nebi Maxamed lasoo diray kadib. Maxaa yeele Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala lagumaba waxidaba haddeer. Marka Nebi Maxamed markii lasoo diray kadib meesha alla lagu xusaa waa masaajidda, laakiin kiniisadaha alla laguma xuso, waa lagu caasiya alle. Sidaas weeyaan. Markay masaajidda keliyaad ka sifay kartaa, dhammaanna waa ka sifay kartaa. Walayansuranna Allah, Ilaahay waa u gargaaraa man yansuru qofka u gargaara. Maadaama jihaad la amray, Ilaahay dariiqada nasriguu sheega. Ilahay wuxuu u gargaaraa qofka u gargaara. Qofka u gargaara waxaa loola jeedaa biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi waitibaaci rusulihi. Qofka awaamirta Ilaahay siday tahay u ilaaliyo, manhiyaadka siday tahay uga hara, rususha raaca, Ilaah inuu u gargaaro juhdigiisa, qowlkiisa, ficilkiisa, xoolihiisa, xooggiisa, Ilaah ugu gargaara iyo diinta koryeelideeda, qofkaasi alle u gargaara. Idan gargaarka alle waxaa lagu mudanaa daacada alle. Haddaad waxa weyn adoo macaasi xambaarsan oo awaamirtii aan ilaalayn oo nawaahidii aan ka tegayn, amase dan siyaasiyaba iska lahoon allaba u gargaarayn, ee adiga dan siyaasile aad ku dagaalanto, gargaar alle sugi maydi. Markaas xooggaagii xeeladaada ku tashee. Idan waxaa la rabaa sidaad gargaarka alle u mudato Inaad waxa weeyaan adiga awaamirta ilaalido, xuduudda Ilaahay ilaalido, Ilaahay waa kuu gargaaraa. Markaas waa ballan Ilaahay. Ina Allaha alle laqawiin waa mid taagle, casiisan oo qaaliba. Allah dhahaya waa u gargaaraa qofka ii gargaaraa, waa alla wuxuu doono meel mari kara, cidu kama hortaagi karto hadduu doono inuu kuu gargaaro. Aladiina kuwiya Ilaahay u gargaaraa in makannaahum haddaan makaninno fil ardi dhulka korkiisa aqaamuu salaata salaada oogaa wa aatuu zakaata zakada bixinaa wa amaruu amraa bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan wanahow reebaa canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Welilaahi alle keligiisay u sugnaatay caaqibatulumuuri arrimaha ciribtooda. Tanna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegin arrimaha laga rabo dadka alle u gargaaraya ee jihaadaya hadday meel Ilaahay makaniyo, arrimaha laga rabo oo ay ku mudan karaan in Ilaahay u gargaaro waa afartaana ugu waaweyn, waana hadda diintii oo waa soo hoosgelay. Kow, waxaa laga rabaa salaad in la oogo oo iyaguna ay oogaan dadkana ay amraan. Waxaa laga rabaa sakadii in la bixiyo oo qofkii xoolala uu bixiyo dadkana la amro. Waxaa laga rabaa wanaagga dadka in la faro. Wanaagga waa diintii oo dhan samaynteeda. Wanaagga in la faro, tawxiidka la faro, salaada la faro, sekada la faro, soonka la faro, xajka la faro, jihaadkii la faro, iimaankii la faro, birulwaalidaynkii la faro, diintii oo dhan weeye. Dee alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Waxaa rabaa munkarka in la anfiyo. Akbaru munkar waa shirkigii, dadka shirkiga laga anfiyo, dhiigga muslimka laga anfiyo, zinada laga anfiyo, qamrada laga anfiyo, daroogada laga anfiyo, xijaab la'aanta laga anfiyo, ayu munkar oo dhan la anfiyo. Markaas asbaabtan afartaa dadka la yimaada siday tahay ula yimaada waa ballan Ilahay, Ilahayna ballan kama baxo, Ilahay u gargaaraya, khalaas wey. Aladiina kuwii ayaa Ilaahay u gargaaraa in makannaahum haddaan makaninu Ilaahay yidhi fil ardi dhulka oo aan mas-uul uga dhigno aqaamuu salaata salaada oogaa wa aatuu zakaata sakada siinaa wa amaruu faraya dadka bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan wanahow reebaya canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Welilaahi alle keligiisay u sugnaatay caaqibatulumuuri arrimaha ciribtooda. Arrimaha ciribtooda Allah iskale, Allah iskale. Marka waxa weeyaan sidaa adduunkan loogu halgamayo hadhow abaalmarintu agtiisay ahaatay. Asagaa kulli loo wada laabanaa, qofkii wanaagga ka soo shaqeeyeyna abaalmarina, qofkii sharta ka soo shaqeeyna asaga abaalmarina. Idan marka adduunkana waxa weeyaan qofka wanaagga ka shaqeeyana nusrada Ilaahay iskale, aakhirana hadduu dhintana abaalmarinta asaga iskale. Qul hal tarabasuuna binaa ilaa ixda alxusnayeyn wey. Marka mu'miniinta marka waa noocaas, wax kaley sugayaan male, waa ixda alxusnayeyn. Hadduu qofku diinka ka runsha uu ku toosan yahay adduunka nasriyuu mudan waana hela, Ilaahayna ballan kama baxo. Haddii uu tago uu aakhiro aadana hawaabka alluu hela iyo janno. Idan marna isaga khasaara uguma jirto, isaga khasaare waxa la yidhahdaa meesha ugumaba jiraan. Marka shayga muhiimka waa inaad toosnaato. Qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi wain yukadibuuka nabiga suubanow hadday ku beeniyaan haaulaa'i almushrikuun kuwaan mushrikiinta hadday ku beeniyaan faqad kadabad waxaa beenisay qablahum qabla haaulaa'i almushrikiin mushrikiintan carbeed ka hor waxaa beenisay qowmu Nuuxin nabiyullaahi Nuux qoomkiisii oo waxay beeniyeen Nuuxan. Wa Caadun reer Caad ayaa beeniyeen oo waxay beeniyeen Huudan. Wa Hamuudu reer Hamuud ayaa beeniyeen, yay beeniyeen Saalixan. Wa qowmu Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii ayaa beeniyeen oo yay beeniyeen Ibraahiima. Wa qowmu Luudi nabi Luud qoomkiisiina waa beeniyeen oo yay beeniyeen Luuta, nabi Luuday beeniyeen. Wa asxaabu Madyana Madyan dadkiisiina waa beeniyeen Shucayban, nabiyullaahi Shucayb ayay beeniyeen. Wa kudiba waa la beeniyey Muusa nabiyullaahi Muuse. Fa amlaytu waan u sugayuu Ilaahay yidhi lilkaafiriina gaalada uma akhadtuhum waan qabtay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri ay inkaari inkiriddii aan ku inkiray gaalnimada say noqotay waqacad mowqicaha. Fa ka'ayin in badan oo min qaryatin magaalo ah aan ahlagnaahaa halaagnu Ilaah yidhi walxaal ayaan halaagnay hiya qaryadaasu daalimatun mid dulmi samayday ay tahay. Fa hiya qaryadii khaawiyatun waa midii dhacday calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda korkeeday ku dhacday. Wa bi'rin wa ka min bi'rin ceel badanaa mucadalatin laga tegey iyo wa qasrin sar sartaasoo mashiidin la dheereeyey ama la caddeeyey.
Afalam yasiruu miyaysan socon mushrikiinta Nabi Maxamed iyo Qur-aanka diidayaan fil ardi dhulka korkiisa miyaysan ku socon, fatakuuna fa bisababi an takuuna inay u sugnaato sababteed lahum ayaga quluubun qalbiyaal, qalbiyaalkaasoo yacqiluuna bihaa ay caqli ku yeeshaana wax ku gartaan, ow aadaanun ama dhego, dhagahaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlaan. Fa innahaa qisadu waxay tahay laa tacmaa ma arag beesho al absaaru indhayaalka, walaakin tacmaa waxaa arag beelaa alquluubu qalbiyaalka, allatii qalbiyaalka fi suduuri laabaha ku sugan. Allah subxaana wa tacaala aayaadka nabigiisuu ku sabarsiina, cadowga allena waa loogu hanjaba oo gaalada, nabigana waa lagu sabarsiinaya mu'miniinta nabiga raacay. Oo waxay tahay waxa weeye nabiga suuban ilah wuxuu leeyahay hadday ku beeniyeen mushrikiintan kaa soo hor jeeda, adiga uma horraydin rasuul la beeniyo, intaasoo walaalaha rusushii ka horreydaa la beeniyey. Marka fasbir kamaa sabar ululcasmi, nabiga saasaa loo sabarsiina. Tan labaadna iyagana goodiyay u tahay kufaarta, oo waxaa la leeyahay haddaad beenideen bal fiiriya taariikhda dib u akhriya, waddada aad ku socotaan dadkii maray miyay mahdiyeen hadda ka hor? Ma mahdin, waa la wada halaagay. Ogaada in halaag idinku socdo way idinka. Marka iyagana goodiyay u tahay, nabigana tasliyo iyo sabarsiinay u tahay. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi wain yukadibuuka, nabiga suubanow hadday ku beeniyaan haaulaa'i almushrikuuna billaah, kuwaan ilaahay u shariig yeelaya hadday ku beeniyaan, faqad kadabad way beeniday qablahum qabla haaulaa'i almushrikiin, gaaladan hortood qowmu nuuxin, nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ayaa beeniday oo waxay beeniyeen nabi Nuux. Wa caadun reer Caad ayaa beenisay, waxay beeniyeen Huud. Wa hamuudu reer Hamuud ayaa beeniyeen, waxay beenisay nabiyullaahi Saalix. Wa qowmu Ibraahiima, nebi Ibraahim qoomkiisii ayaa beenisay, waxayna beeniyeen Ibraahiima. Wa qowmu Luutin, nabi Luut qoomkiisii ayaa beeniyeen, waxay beeniyeen Luut. Wa asxaabu Madyana, Madyan ceelka la yidhaahdo waxa weyn dadkiisii ayaa beeniyeen, nabi Shucaybay beeniyeen. Wa kudiba waa la beeniyey Muusa, nabiyullaahi Muuse lama dhihin. Wa kadaba qowmu Muusa lama dhihin. Haya nabi Muuse qoomkiisi ma beenin, nabi Muuse qoomkiisi waa reer Banu Israa'iil, waa rumeeyeen. Laakiin yaa beeniyey? Qibdiyiintii, faraacinadii, Fircoon iyo qoomkiisi yaa beeniyey oo reer Qibdi ah, ma u jeedaa? Laakiin tolkii uu ka dhashay nabi Muuse oo ahaa reer Banu Israa'iil waaba raaceen dhammaantood. Marka waa la beeniyaa laleeyahay qoomkiisiya beeniye la dhihima, qoomkiisu waa reer Banu Israa'iil, reer Banu Israiilna waa rumeeyeen, laakiin waxaa beeniyey qibdiyiintii Fircoon. Wa kudiba waa la beeniyey Muusa, nabiyullaahi Muuse. Ilah wuxuu yidhi subxaana fa amlaytu waa u sugay beeninta sababteed, waa u sugay lilkaafiriina gaaladii, kulama degdegin. Uma akhadtuhum waan qabtay, fa kayfa sidee buu kaana ahaday nakiri inkiridayda. Inkiridda macnaha waa inkaar ficliya, maaha mid qowl ah. Waray beeninta iska daaya maaha. Way beeniyeene, markay beeniyeen ma ku raaxaysteen mase ficlanaa wax looga qabto? Ficlanaa wax looga qabto. Ilaah wuxuu leeyahay waa anigii ku diiday inay kufri ku raaxaystaane, inkiriddii aan ku idhi kaysay aheed waqacad mawqica meeshii ku munaasibkaa dhacday soo maa, hal mid kama harin, halaag u munaasib ahaa cirib gooyey. Idan walilkaafiriina amhaaluha, gaalada maanta joogtaana tiiyay sugayaan hadday waddadii maraan oo rususha ay beeniyaan oo ay xaqa la dagaalamaan, waxay sugayaan tii ilaahay weyna uu marsiiyey kuwii hore. Laakiin hal miday uga duwan yihiinoo halaag caam ah Towraad markii la soo dejiyey kadib qolo ilaahay ma halaago, laakiin halaag jus iyahay mudan yihin, hadba ilaahay inuu ciqaab saaro, hadba dhinac ka baaba'sho, aakhirana uu cadaab marsiiyo wixii ku dhinta gaalnimadaas. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi faka'ayin in badan oo min qaryatin magaalo ah aan ahlagnaahaa halaagnay. Markaasuu ilaah yidhi subxaana walxaal ayaan halaagnay hiya qaryadii daalimatun mid dulmi samayd ay oo rusushii beeniday. Fa hiya qaryadii khaawiyatun ay saaqidatun waa midii dhacday calaa curushiha saanqaafyaalka korkooday ku dhacday. Saanqaafku waa guriga daboolkan kore wey. Marka macnaheedu waa maxay? Daboolkii kore ayaa soo dumay guriga dadkii kore. Maalan guriga hadduu shub yahay shubkiyaa soo dhacay, hadduu laamiyar yahay laamiyargiyaa soo dhacay. Soo ma jeedid? Guriga sanqaafkii koraa soo dhacay, markuu soo dhacaa derbigiina ku dul dhacay. Gurigaas ma waxbaa ka haray? Waa noocaas. Markii horeto dadkii saraa soo dhacay, markuu soo dhacay ayaa derbiyadiina ka dul dhacay. Fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha waa saas.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa bi'rin ceel badanaa mucadalatin laga tegey, ceel la cabi jiray awal oo dadku dhoobnaa jiray oon wax cabaaya la arag. Aawo dadkii cabaaya waa la halaag, inta rasuul beeniyeen oo xaqa diideena la halaag. Wa qasrin wa ka min qasrin, sar badanaa sartaasoo mashiidin la adkeeyey, mashiidin la caddeeyey, mashiidin la kor yeelay. Saddexda qowlba xaafidkuna kuu soo naqli. Marka mashiidku waa isim mafcuul min shaada a laga keenay, waxa weeyaan waa la kor yeelay, sar la dheereeyey oo wax ku nool la arag oo laga wada tegey, meesha iska taagan dabaq dheero meel iska taagan muraayada leh, wax ku nool aan la arag. Imisaa taagan, yaa imisaa taagan oo dadkeedii eber laga dhigay. Maa maxay? Waa macsi ay ilaahay caasiye. Saradhaa dheer meel iska taagan, ceelal biyaho saas awal kumanaan ka cabi jireen oo wax cabaya wax u soo aroora la araya, wax ka koob ka darsana. Waxaasoo dhan maxay saas ku dhacday? Rabbiyay caasiyeen. Maxaa loola jeedaa? Walilkaafiriina amhaaluha. Dadka maanta dariiqii xumaa marana sidaasay ay ku dambaynayaan, in guryahoodu kharaabaan, ceelashoodu kharaabaan, sidaas ayay ku dambaynayaan. Afalam yasiruu miyaysan marka socon oo aysan lug ahaan u socon, ilaa lugaha dad ku soo marta magaalooyinkii la halaagay, maskax ahaan miyaysan u socon oysan maskaxda ka shaqaysiin. Socodkan hadda labadiiba ku jira sida xaafidku yidhi, inay lug ahaan u socdaan lugeeyaan, inay maskaxaan u socdaan oy taariikhda akhriyaan dadkii rususha diidi jiray oo xaqa diidi jiray bal meeshay ku dambeeyeen. Afalam yasiruu miyaysan socon ilaahay yidhi fil ardi dhulka korkiisa miyaysan ku socon, fatakuuna fa bisababi an takuuna inay u sugnaato sababteed lahum ayaga quluubun qalbiyaal, qalbiyaalkaasoo yacqiluuna bihaa ay wax ku gartaan, qalbiyaal ay wax ku gartaan. Caqligu halkuu ku jiraa? Qalbigu ku jira. Qalbigu waa wadnaha, waa baatil. Caqligu maskaxdu ku jira, maskaxda caqli kuma jiro. Aayadda maadaan arkayn yaa lahum quluubun yacqiluuna biha, qalbiyaal ay wax ku gartaan, caqli ku yeeshaan. Qalbiguna halkuu ku jira? Qalbiguna aayadda aakhirkeeda sheegayda tacma alquluub allatii fi suduur, halkan xabadkaa ku dhex jira wadnuhu, wadnuhu xabadkaanu ku dhex jira, wadnahaas dhexdiisa caqligu ku jira. Maxamedun Amiinu Shinqiidi masaladaas halkaanu ku baraarujiyay adwaaulbayaanka markuu marayo, waana baadilu yidhi in la yidhahdo caqligaa ku jira halkan madaxa, sida falaasifadu ay qabto, falaasifada qabta caqligu halkan ku jira, ilaa iyagu qur'aan ma fiiriyaan. Marka falsafa ha isku noqon, faylasuuf ha isku noqon adoon warhayn oo hadhihin caqligu maskaxdaanu ku jira, kuma jiro. Waa isla shaqeeyaan, laakiin caqliga asalkiisu halkaanu ku jira, wadnaha dhexbartankiisu ku jira. Wadnaha haddii lagaa baxsho dis lagugu arki ma caqligu soo uma jeedin. Ilaa wuxuu uhi subxaana afalam yasiru miyaysan socon fil ardi dhulka korkiisaysan ku socon, fatakuuna lahum fa bisababi an takuuna lahum inay u sugnaato sababteed quluubun qalbiyaal, qalbiyaalkaasu yacqiluuna biha ay wax ku gartaan, ow aadaanun dhego, dhegahaasu yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan. Maqalkana dhegahaana ku dhex jira, meesha wax laga maqlaa waa dhegtan dhexdeeda. Ilah wuxuu ihi subxaana fa inahaa waa damiiru shani, damiiru qisa la markuu mu'anaf yahay, marka damiirulqisa aa la mar hadduu mu'anaf yahay, fa inahaa arrintu waxa weeyu ilaah yidhi laa tacmaa ma arag beesho al absaaru aragyaalka, walaakin tacmaa waxaa arag beesha alquluubu qalbiyaalka wadnayaalka, allatii wadnayaalka fi suduuri laabaha ku dhex jira. Macnaheeda waxaa loola jeedaa qofku markuu kala gara weynayo xaqa iyo baatilka, marka uu kala gara weynayo daariga iyo naafica, ilaa qofka gaalka xaq iyo baatil ma kala garan, waxa nacfiga u leh iyo waxa dhibka u leh ma kala yaqaan. Hadduu kala gara lahaa naar ma doorteen iyo care alle. Marka ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qofku marka uu kala gara weynayo xaqa iyo baatilka, marka uu kala gara weynayo shayga nacfiga u leh iyo kan dhibka u leh, ma ahan indhahan inuu beeray. Markuu indhahan beelo maaha, laakiin markuu kala gara weynaya waa markuu basiirada beero oo cilmigu ka tago basiirada oo qalbiga, indhaha qalbiga ee xaqa arkaa, markuu indhaha qalbiga beelo wey. Markuu qalbiga beelo markaasuu kala gara weynaya waxa danta u ah iyo waxa dhibka u ah, markaasuu kala gara weynaya waxa wanaagga ah iyo xumaanta, markaasuu kala gara weynaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan nabiga subano bilcadaabi cadaab, walxaalayay kaa degdegsanayaan lan yukhlifa allaahu alle uusan ka baxaynin wacdahu ballanqaadkiisa. Wa ina yowman maalin, maalinkaasoo cinda rabbika rabbiga agtiisa ahaaday ka alfi sanatin hal sano oo kale weeye, 1000 sano oo kale weeye, ka alfi sanatin 1000 sano oo kale weeye, kunkaasoo mimaa kii ka mid ah tacuduuna aad idinku tiridaan.
Wa kaayin in badan oo min qaryatin magaalo ah aan amlaytu u sugay lahaa qaryada, walxaal hiya daalimatun mid dulmi samaynayd ay taan u sugay, uma akhadtuhaa waan qabtu Ilaah yidhi, wa ilaya xaggayga ayaana almasiiru noqoshadu ahaatay. Wayastacjiluunaka, tanna Ilaahay weynaa nabigiisu ku sabarsiinaa. Gaaladaa waxay dhihi jireen waxa weeyaan cadaab haddaad haydo keen. Waxayba dhihi jireenba Ilaahayow hadduu xaq yahay Maxamed wuxuu wadaa, Rabbiyow dhagxaan cirka nooga soo daadi. Saas gaaladu dhihi jireen. Fiiri, inaysan kala oqoon dhib iyo nacf, inaysan dantooda iyo dantaradooda kala oqoon. Waid qaala allaahumma in kaana haada huwa alxaq faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itina bicadaabin aliim. Saasay dhihi jireen. Ilaahayow hadduu kan Maxamed wadaa xaq yahay, roob nooga dhig dhagxaan ama cadaab noola imo. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowm alxisaab. Ilahu nasiibkeena noo soo dedeji intaan yowmulxisaab la gaarin. Saasay gaaladu dhihi jireen. Tiiya Ilaahay nabigiisa ka sabar siina marka. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wayastacjiluunaka, gaaladu nabiga waxay kaa degdegsanayaan bilcadaab. Keen cadaabkay ku leeyihin, keen cadaabka waanagaas ku beeninaye. Walxaal ayay kaa degdegsanayaan lan yukhlifa allaahu, Ilaahay uusan ka baxayn wacdahu ballanqaadkiisa. Ilaahay ballanqaadkiisa ka bixi ma. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi ballanqaadku waa min ixlaali cadaabihi wa niqmatihi bihim fii caajili dunya. Waxa weeyaan inuu Ilaahay adduunka ku dejinayo ciqaabkiisa iyo cuquubadiisa, waa ballan Ilaahay, Ilaahayna ka bixi ma. Halkaasuu marsiiye. Ilaahay baa ballan qaaday qofka xaqa la dagaalamay gaalka ah inuu ciqaab ku dejiyo. Ciqaabkaasna waa ballan Ilahay, Ilaahayna ballankaas ka bixi mayo. Markaas haddana leeyihi nookeen waaba ku dhacayaa, waana ku dhacayo yowmulbadara Ilaahay ku dejiye. Oo waxa weeyaan gaalada ka dambayda Towraad soo dejinteeda markay xumaanta iyo sharta ka shaqeeyaan yaan hal mar la cirib goyn, laakiin cuquubooyina lagu taaban sidii Beder ku dhacdoo kale. Marka Ilaahayna waaba ku deji. Taas waa qowlka uu maray Ibnu Jariir Dabari. Xaafid Ibnu Kasiir isagu ballanqaadka wuxuu ka dhigay min iqaamati saaca waalintiqaami min acdaa'ihi, waxa weeyaan walikraami alawliyaahi, inuu ta qiyaamo keeno uu waxa weeyaan cadowgiisana ka aarsado, awliyadiisana karaameeyo. Waa ballan Ilaahay, ballankaasuna ma baaqanayo. Ikhtilaafka noocaasna maxaa la yidhahdaa? Ikhtilaafu tanawuc laa ikhtilaafu tadaad. Labadaba waa sax. Ilaahay labadaba waa ballan qaaday, adduunka inuu cadowga ku ciqaabayo oo ku dullaynayo, inuu aakhire ku cadaabayo isagaa ballan qaaday. Awliyadiisa adduunka inuu gargaaro isagaa ballan qaaday, aakhire inuu ku karaamayna isagaa ballan qaaday. Marka ikhtilaafkaas oo kale waa ikhtilaafu tanawuc, labada macnaba waa sax weeye macnaheedu. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan nabiga subano bilcadaabi, cadaab ayay kaa degdegsanayaan. Walxaalay kaa degdegsanayaan lan yukhlifa allaahu, alla uusan uga baxayn wacdahu ballanqaadkiisa. Wa inna yowman maalin, maalinkaasoo cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaaday ka alfi sanati, 1000 sanuu la mid yahay, kunkoo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tiridaan. Maxaa loola jeedaa maalin Ilaahay agtiisa 1000 sanuu la mid yahay? Maxaa loola jeedaa? Masaa'ilkan masaa'il aad ugu dhib badan tafsiirkay ka mid yihiin. Maalan aayaddan sidaas Alla ku sheegay. Fii suurati Sajdana waxaan ku soo marnay yudabiru alamra min alsamaa ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana mima tacuduun. Saasaan ku soo marnay oo amar. Waxaan kaloo soo marnay suuratu lmacaarijna tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Macaarijan taasna ku soo marnay, waana saddex suuradood. Maxaa loola jeeda? Ibnu Abi Mulayka waa taabici, taabici weeye. Waxaan taagnaay yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas oo la weydiiyey iyo Saciid ibnu Musayib. Cabdullahi ibn Cabbaas waa ninma, waxa weeyaan waa xabru haadihi lumma, ummatu Muxamed caalimkoodii wey. Waa ninkii Nebi Maxamed ugu duceeyey sala allahu alay waslam tafsiir. Saciid ibnu Musayibna waa ninma, waa sayidu taabiciin, a'immadii taabiciinta, culammadii taabiciinta sayidkoodii wey. Soo ma jeedi? Labadoodaasoo la weydiiyen taagna oo nin walbaa yidhi laa atri, ma aqaan aayadahaas tafsiirkooda. Fiiriya, taas maxay ku tusayda? Ninkii taagnaas aayaddu markay soo degayday, meeshay ku soo degayday, macnahay ku soo degayday inuu ka gambado oo yidhi aayaddaas ma garanayo macnaheeda. Maxay ku tusaydaa? Alla ka cabsi, Alla ka cabsi. Dad ay u sawiran tahay Ilahay in la hortaagi doono oo wax laga weydiin doono wax afkooda ka soo baxay, dadkaas dadkaasay ahay. Fiiri, Soo ma jeedid? Waa saxaabada raggii ugu aqoon badnaa qur-aanka iyo taabiciyaalka raggii ugu aqoon badnaa. Soo ma jeedid? Maxamed Alamiin Shinqiidi waxa weyn dafcu ihaami litiraabku ku keenaya. Laakiin maanta haddii la weydii lahaa wiil yar oon dahaarada sixi karin, yaa waa tuura lahaa, soo ma? Saas bile loola jeeda leey. Waxay tusaydaa diin xumo, inaan diin xumo ku dhacday ummaddaas, oo qofku markuu hadlayo uusan u hadlaynin waxaan oqoonaad u leedahay meel hebleyna ku taalla allaana yiri uusan u hadlayn, laakiin xamaasad bis iyo waad aaminsanta. Welidaa saas daraaddeeda masaa'ilka maanta ilaa dad alla u naxariisa way jiraan oo cabsadaa way jiraan, oo dadkao dhan Ilaahay ma baabi'in. Sida nabigu sheegay, dadkuna waa wada fasaadi mayaan. Laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq. Weligeed laga weymaa dad alla ka cabsada oo xuduudda alle sida tay u ilaalinaya. Laakiin agsarka maanta waxa loo fadwooda cilmi maba ahan. Waxaa lagu fadwoodaa waa maxay? Waxaa lagu fadwooda xisbi wey. Mar haddaad urur ka tirsan tahay, ururka xantooda waa inaad dhex taqaan. Waa la sheekaysaa shaah inta la cabaayo, kaas waa gaal waay, kaasna muslima. Haddii kooxdaadu ay tahay koox mukafira ah oo dadka gaalaysiida, khalaas, fadwada waa taqaan adigu. Qof hebela kaas gaal wey, hebelna mujrim wey, waa naqaana kaas hebel, khalaas. Adiga adi xanta le kugu filan. Masaa'il aadan mel ay Ilaahay diintiis uga taqaala la arag. Soo ma jeedin? Kaas murtad wey, kaasan kaafir wey, khalaas, sitaasaa fadwo kugu filan. Haddii la yidhaha weysada arkaanteeda waa in masala, ma aqaan taas, layma aqrin weligay. Soo ma jeedin? Haddii ururkiisu uu yahay ururka dadka bidcaysiiya, laakiin aan Buush gaalaysiin karin, Buush ka cabsada, laakiin ku caanbaxay oo taqaquskoodu yahay inuu dadka bidcaysiiyo, wuxuu leeyahay kaasa dajaal wey, kaas annaga naqaan. Ka waran caalim hebelna, la xawla wala, khabiis wey, khabiis, annagaa naqaana kaas. Hebel ka waran mubtadic wey, khabiisa. Hebel ka waran uf, kaas ayaa ku yahay, kaas weydiinba kaas. Hal laba masalena uusan kala saari karin xaqiiqa. Khalaas, maxay kaliya u khuduuceen? Xanta kooxdiisa bis, intaas u khuduuceen, wax dawaabidoo kale male iyo diin ma moodid in la xisaabinaya inta Ilahi la hortaago. Waa khalaas. Marka taas maxay tusaydaa? Waxay ka jawaabaydaa tadayunka dadka, meesha diinu dadka ka marayda. In qofku ku jawaabo oo kaliya waxa weeyaan kooxda un xantooda bis, asagoo mas'aladan haddii la yidhaha halkay kitaabka alle uga talaan meel ka soo saari kara, aayaddana siduu isagoo rabo u fasiranayo, 15 aayadood akhrina oo halkaas ka hadlaya, markaasuu halkaas u fasiray. Soo ma jeedo? Marka diin xumay ku tusayda. Marka wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka sidaasuu yidhi, waa la weydiiyey, laa adri iyagoo lahana. Dib Cabdullaahi oo ka fasirayna waa la arkay, Cabdullahi ibn Cabbaas, oo kadib cilmigii waa barana qof markuu weydiina ilaa caalimka waxa weeyaan kama suulo cilmi inuu u siyaaday ilaa uu qabriga la dhigo, siduu Imaam Axmed yidhi, qabriga ilaa la dhigo qofka cilmiga waa barana. Siday ahaayeen a'immadii aan ka hadlayo, kama hadlayo dadkan. Sidaas wey. Maxamed Ulamiinu Shinqiidi markuu keenay hadalkaas aan sheegnay oo inay ka joogsadeen mar ah, haddana wuxuu keenay sida ay ahlucilmigu u jamciyeen saddexdaas aayadood. Laba dariiqay ku jamciyeen. Dariiqa koowaad waxay tahay oo ay ku jamciyeen oo ay mareen in la yidhaahdo waxa weeyaan yoomka lagu sheegay suuratulxaj wa axadu ayaami sitta allatii khalaqa allaahu fiiha asamaawaati waalard. Waa lixda maalmood oo cidharyaalka iyo dhulyaalka la abuuray, maalin kastaaba 1000 sanuu la egyahay. Suuratulxaj aayaddeedu macnahaasay ka hadlayda. Waa koow. Suuratu Sajda kunka sano, maalinka kunka sano la egoo la sheegana waxay tahay waa aayadda laga fahmaya yudabiru alamra min asamaa ila alardi uma yaxruju ilayh. Amarka sii socodka uu sii soconaa iyo soo socodka uu soo soconaa, haddii makhluuq socodkiis lagu miaali lahaa 1000 sanay noqon lahayd, 500oo soo socda iyo 500oo sii socda, laakiin isagu darfat cayn malaa'igtu ay ku goynayeen. Aayaddaas marka waxay ka hadlaydaa curuujka iyo sucuudka. Aayadda suuratu Macaarij oo waxa weyaan 50,000 sanana qiyaamay ka hadlayda, qiyaama ayay ka hadlayda. Marka saddexda aayadood saasaa loo kala duwaya. Waa qowl kalaa jira, saddexda aayadoodba qiyaamay ka wada hadlaya. Maxaa markaas loo kala duway oo marna loo yidhi 1000 sano, marna loo yidhi waxa weyan 50,000 oo sano? Waxa weeyaan waa iskhilaafsan yihiin biictibaari xaali almu'min waalkaafir. Waxaa iskhilaafsan muuminka iyo kaafirka. Marka muuminkii xoogaa waa u yari, gaalkiina waa ku dheeri. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir.
Marka gaalku ku culus yahay waa 50,000 oo sano, muuminkana waa u fududyihi. Sidaasna waxa weeyaan waa qowl labaad, waa qowl labaad ayadana. Marka labadaas qowlaa ay ahlucilmigu maray. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waka'ayin in badan oo min qaryatin magaalo ah aan amlaytu lahaa u sugay. Imisa waxa weeyaan haddaad aragto dad ilaahay caasinayo iska barwaaqaysan, macnaheeda maahan ilaahay inuu daayey, waa u sugay, intidaarkiiyay ku jiraan, waan u sugay ilaah leeyahy. Walxaal ayaan u sugay hiya ayadu daalimatun mid dulmi samayda ay tahay, shirki, kufri, macaasi. Uma akhadtuhaa, waan qabtay, wa ilaya xaggaygaana almasiiru noqoshadu ahaat. Waan qabtay horta waa ciqaabay, haddana ciqaabkaas arrintu hadday ku dhammaaleed waa fududaale, ee markaan halaagay xaggaygaa la keena oo anaa haddana la xisaabtama, cadaabkii aakhira ka dambeeya wey, cadaabkii aakhiro ayaa ka dambeeya, nacuudu billaahi min. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul dhe nabiga subanoo, yaa ayuhannaas dadow, innamaa wax kale maahan, ana aniga nadiirun digaan ahay, lakum idinkaan idin digaa, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaag badan. Waladiina dadka sacow u sacyiyey oo u shaqeeyey fii aayaatinaa, fii ibdaali aayaatinaa, aayaadkayaga inay buriyaan hor istaagaan, mucaajisiina xaalo ay cajsi nagu qadarayaan, ulaa'ika kuwaasna asxaabuljaxiimi, naarta jaxiimi saaxiibadeed wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu rasuulkiisa u laqinayaa jawaabtii uu ugu jawaabi lahaa gaalada markay cadaabka ka dalbadeen, markay yidhahdeen cadaabkeen waa ku beeninaye, haddaad rasuul xaqa tahay waa nagaas ku beeninaye cadaabkeen. Jawaabtii uu sii lahaaya ilahay u sheega. Waxay tahay jawaabtu: aniga la iima soo dirin qofkii ku beeniyana cadaab, kii ku rumeeyana jannee, shaqadaydaba ma shaqadaas Allah iska leh. Yaa aniga shaqadaydu waxay tahay inaan u digo dadka oon cadaab uga digo dadka xaqa beeniya, dadka xaqa raacana janno ugu bishaaray, waa inta shaqadaydu. Amaa dadka xaqa diiday in la cadaabo waa arrin alla u taalla. Hadduu cadaabka ku soo dedejina, hadduu dib uga dhigaa, hadduu ka toobad aqbalaa, hadduu gaalnimo u qadaray oo ku dilaa, rabbulcaalamiin u taalla, aniga iima taalla. Saas dhehel fiiri. Waxa weeyaan taasuna waxay ku tusaydaa waxa weeyaan wax in wax la ciqaabo ilaahay gacantiisay ku jirtaa adduunya aakhiraba. Adiga wadaad haddii wax lagaa diido, cirkaa in la soo dumaa, dhulku hadduusan in la go'inay taa iyo gabgab iska da baabadan lahayna geli, adigu ha baadiyoobi, adigu ha baadiyoobi. Ilaa dadka gabala moogta cajaa'ib waraa lagu soo celinaa, markaasuu inta cimaamad taagu leey cirkan u dhiga, wallaha dhibco ka soo dhacay. Waa iska cayaar waxaas, waxaasu turfatoornimo weeye, run maaha, dariiqadii nabiyaalkana maaha. Nabi ilaahayoo la diiday ma dhihi jirin hadday tay in ku dhacda, ma dhaha. Ilahay weynaa rasuulkiisa wuxuu leey markay ku yidhahdeen cadaabkeen, waxaad tiri aniga shaqadaydu ma, aniga shaqadaydu waa digid. Idan marka adiga atbaacdii rasuulka haddaad tahay, waxaad tiri aniga shaqadaydu waa digid. Ha waxbaa cagajuglaynta iska daa, cagajuglaynta iska daa. Qul waxaad tiraa nabiga suubanow, yaa ayuha nnaasu dado, inamaa wax kale maahan, ana aniga nadiirun digaanahay, lakum idinkaan idin digaa, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, dadka iimaan saxiixa qalbigooda kala yimid, acmaal saalixaana afcaasha ka sameeyey, ee ay iswaafaqday aqwaashoodii, afcaashoodii, acmaashoodii, oo ay wanaagga isku waafaqday. Qayraa idhameeyo qalbiga fadhiya, balaayaana ka shaqaynaa wax jira maaha. Waa inaad markaad qalbiga xaqa ka rumaydo, xibnihiina saalixaad ka samayda. Dadka nuucaasa ilaah wuxuu yidhi lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun kariimun, risqi wanaag badan. Risqi kariima waa janna, wax kale maaha. Wuxuu yidhi Maxamed ibnu Kacab Alquradi, haddaad maqasho alle leh alloo dhahaya risqun kariim, waa janna ogow, wax kale maaha, janno weeye. Kuwaas abaalkaasay leeyihin. Marka fiir, aniga shaqadaydu waa dige, markaan digo dadka xaqa rumeeya, xibnaha ilaahay ka adeeca, jannadaasay leeyihiin. Kuwa beeniyana waa kuwaana. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi waaladiina kuwa sacow u sacyaya u shaqeeyey fii aayaatinaa, fii ibtaali aayaatinaa, aayaadkayga inay buriyaan oo aan qur-aanku hirgelin, oo aan dadku xaqa raacin, oo aan nabiga la raacin, oo aan qur-aanka la raacin, dadka sidaas ka shaqeeya mucaajisiina xaalay cagsi nagu qadarayaan. Mucaajisiin macnaheedu waxay tahay waxay u malaynayaan inaan ka caajisayo inaan ciqaabo, waxay isku haystaan inay ka faka karaan ciqaabkayga. Mucaajisiina waa saas. Ulaa'ika kuwaasna Asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima saaxiibadeed wey. Macnaha waa ku waaraya, saaxiibku saaxiibkiisa soo lama socdo, waa daa'imayaan wey. Nacuudu billaahi minha. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min qablika adiga horta nabiga subano min rasuulin rasuul ma aanaan dirin, walaa nebiyin nabina ma aanaan dirin, ilaa idaa tamannaa marka uu jeclaysto rasuulkaasu, marka uu jeclaysto islaama ummatihi, ummaddiisu inay islaamaan, mafcuulkiisa oo qadaro, alqa shaydaanu shaydaanaa tuuraa wasaawisahu wa shubahahu, waswaasyaalkiisa iyo shubhooyinkiisuu tuuraa, fii umniyatihi, rasuulku waxa uu jeclaystayuu ku tuuraa. Fayansakhu llah, ilaahay baa suulinaa maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu tuuraa. Uma markaas kadib yuxkimu llaahu, alla sugaa aayaati aayadihiisa. Wallaahu alle caliimun waa mid qoqoon badan, xakiimun maamul wanaagsan. Liyajcala inuu yeelo darteedu alla u sugaa maa shaygii yulqi shaydaanu shaydaanku uu tuuraa fitnatan imtixaan inuu ilaahay ka dhigo, imtixaankaasoo liladiina dadkii u sugnaaday fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku uu ku jiro, iyo walqaasiyati kuwa ay angegtay oo qallashay quluubuhum qalbiyaalkooda. Wa ina adaalimiina mushrikiinta la fii shiqaaqin khilaaf ayay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin xaqa aad uga fog. Waliyaclama inay ogaadaan darteeda alla u suga aayaadka aladiina dadkii uutul cilma cilmiga la siiyey annahu qur'aanku alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday, oo fa yu'minu ay rumeeyaan bihi qur'aanka, oo fatukhbita ay u khuduucdo lahu qur'aanka quluubuhum qalbiyaalkooda. Wa ina allaaha alle lahaadi ladiina kuwii waa mid hanuuninaa aamanuu xaqa rumeeyey ilaa siraadin wadduu ku hanuuninaa, waddadoo mustaqiimin jannada ku toosan oo toos u tagta. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirinuu ilaahay yidhi min qablika nabi Maxamedow adiga hortaa min rasuulin rasuulan ma aanaan dirin mintasilaa, walaa nebiyin nabina ma aanaan dirin, ilaa haddaan dirno idaa tamannaa marka uu jeclaysto islaama ummatihi alqa shaydaanu fii umniyatihi. Halkan waxaa laysku cadfay rasuul iyo nabi. Wuxuu yidhi Maxamed Alamiinu Shinqiidi, waxay aayaddaanu tusaydaa qowlka shuhroobay ahlucilmin badanu ay mareen oo jumhuurtu mareen inuusan sax ahayn. Waa maxay qowlkaas? Rasuul iyo nabi maxay kala yihiin? Waxay jumhuurtu mareen rasuul waxaa la yidhahdaa basharun uuxiya ilayhi bishariicatin wa umira bitabliiqiha. Banu aadanka qof ka midoo sharci loo waxyoodo la yidhi dadka gaarsii, sidaas ayaa la yidhaha rasuul. Nabina maxaa la yidhahdaa? Basharun uuxiya ilayhi bishariicatin walam yu'mar bitabliiqiha. Waa bashar ka qof ka mid ah oo sharci loo waxyooday laakiin aan lagu addoonsan dadka inuu u sheego, isagaa iskaga camal fala. Saasay jumhuurtu maray. Lama dirin asaga, cidna looma dirin nabiga, laakiin rasuulka waa la diray. Aayaddaana diiday yuu fiir, aayaddu labadaba in la diray sheegeen. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin rasuul ma anaan dirin, walaa nebiyina ma anaan dirin, ilaa labadaasba haddaan dirnay. Fiir, idan aayaddu waxay caddaynaydaa nabina waa mursal, rasuulna waa mursal, labadaba waa la diray. Maxaa marka looga jawaabaa? Sida uu maray alcalaama Taqiyudiin Abulcabaas Axmed ibn Cabdisalaam ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiya, waxa weeyaan nubuwaadka sida uu ku maray ayaa ugu wanaagsan. Maxamedulamiinu Shanqiidina halkaanu Adwaal Bayaanka ku sheegay masaladaas. Waxay tahay haddii loo diro, laakiin nubuwaadka hadalkiisa aad u sii cad, haddii waxa weeyaan rasuulkan kitaab lagu soo dejiyo, ummad ilaah beeniday oo xaqa khilaaftayna loo diro, fa huwa rasuul. Haddii rasuul ka horreeyey kitaab lagu soo dejiyey, sida nabiyadii reer Banu Israiil u badnaayeen, towraaday ku dhaqmi jireen, yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu, sida ilahay yidhi suurat lmaa'ida. Rasuul ka horreeyey kitaab lagu soo dejiyey haddii ilaahay amruu yidhahdo dadkan mu'miniinta ku dhaq, fiiri waxa uu wax dadka ugu yeeraa waa kitaab rasuul ka horreeyey, dadka uu wax ugu yeeraana waa mu'miniin, markaasna nabiyaa leeyahay. Laakiin labadoodu waxay ka siman yihin in dadka diinta ugu yeeraan. Marka sidaasaa ugu fiican uguna shubhaya, uguna shubhaya oo wax ishkaala markaas lama soo aroori karo. Haddii la yidhaahdo nabigu waxa weeyaan ummad mu'miniin ah ayuu ugu yeeraa diinta, oo sida culummaduba ay dadka mu'miniinta diinta ugu yeeraan, sida culummaduba dadkiioo mu'miniin ay diinta ugu yeerayaan u barayaan, nabigu waa saas.
Rasuulkuna dad xaqii khilaafay ayay diinta ugu yeereen, kitaab cusub lagu soo dejiyey. Sidaasa ugu wanaagsan in la yidhaahdo. Ee nabigana haddee marmar waa loo waxyoona, waxyi gaar waa loo waxyoona, waa loo waxyoona. Sidaasaan maraynaa. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin ilaah yidhi min qablika adiga horta min rasuulin rasuul walaa nebi nabina ma anaan dirin ilaa idaa tamanaa alqa shaydaanu. Meeshaan xoogaa waa adag tahay in aad loogu fiirsada u fiican. Halkan mufasiriintu markay marayaan qisay sheegaan, qisay sheegaan. Qisadaas waxay tahay, waxay yidhaahdeen markii suuratu najmi ay soo degtay, nabiga asagoo akrinaa makana jooga, afara'aytum allaata waalcuzaa wa manaata haaliata alukhraa, halkaas markuu maraa aa shaydaan carabkiisa ku riday kelimadahan soo socda. Fiiri, waxaa shaydaan carabka nabiga ku riday yidhaahdeen tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turjaa. Macnaheeduna waxay tahay, fiiri, afara'aytum bal ka warrama allaata sanamka laataa iyo walcuzaa cusaka la yidhaahdo iyo wa manaata manaatihii athaalithata saddexeeyey alukhraa ee kale, tilka taasu alqaraaniiqu waa cadcadkii alculaa sarreeyey, wa ina shafaacatahuna ilaahyaalkaas inay berri ergeynayaanna la turja waa la rajaynaya. Waa dariiqadii mushrikiinta moogta, haaulaai shufacauna cinda Allahi waa midii dhihi intaasaa shaydaan ku riday jireen. Markaasaa nabiga akhriyey ku nabigii akhriyey afara'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turjaa u akhriyay yidhahdeen nabiga. Waasay u sheegeen ayagu. Markaase waxay dhahan markay suuraddu dhamaatay waatan sujuudu ku jirto, kulli mushrikiinti waa sujuuday. Waxay dhahan hadduu ilaahyaalkayagii ammaanay khalaas, Maxamed diintiisa hore aabbihiisu ku laabto, sanamyaalkan ha la caabudo, shafaacana waa laga rajaynaya. Muslimiintii uu hijrooday meesha la yidhahdo Xabasha waa soo laabtay. Waxaa la yidhi dhammaan Quraysh waa islaam ilaa ku wada sujuuday. Hal ninaan sujuudin, odagii Waliid ibnu Muqiira oo inta sacab soo qaaday ciida wejiga saar. Riwaayad kalena waa jirtaa. Saasay yidhaahdeen. Markaasaa malakul Jibriil nabiga baraarujiyo yidhi war Maxamedoo waxaad akhriday waxaan qur-aanka ka mid ahayn. Meeshaasaa nabigu ka baraarugay. Dariiqadaas markii la maro laqbadu sidaanay noqonayn. Ilaa idaa tamanaa, idaa talaa wa qara'a. Tamanaa waa talaa wa qara'a markaas macnaheedu. Ilaa idaa tamanaa marka uu aqriyo alqa shaydaanu shaydaanaa tuuraa fii umniyati qiraa'adiisa uu wuxuu ku tuuraa waxa weeyaan wasaawisa, kelimooyin waswaasuu ku tuuraa, khalaas. Markaasaa nabigii akhriyey leey. Laakiin arrintaasu sax maa, ahlucilmiguna aad ay u ridiyeen. Ahlucilmi aad u badanaa ridiyey. Waxaa ka mid ah ahlucilmiga aad u ridiyey alqaadi Qaadi Ciyaad ayaa ka mid ah, aad ayuu u ridiyey. Xaafidkuna halkan markuu marayey waa uu ka soo qaatay, laakiin nusqooyinka waa ka dhacday hadda aan hayno. Kitaabka Ashifaa ayuu ku ridiyey alqaadi Ciyaad, laakiin waa halkan waa saqdiyaa ku jira, waana cadda in saqdi ku jiro oo inta yidhaa xaafidku hadalkii waa kan haddan sheega uu maqan yahayna saqdiyaa ku jira. Marka laakiin hadalkii alqaadi Ciyaadaaba la yaqaano shifaagiyaa yaalla oo uu ku qoran yahay. Laba shayay uga jawaabeen culummadu sida ugu wanaagsan. Kow, tan koobaad waa xagga sanadka. Waxaa la leeyahay hal sanad oo saxiixa qisadaasu kuma imaan, ayadaana ku filan in lagu ridiyo. Hal sanad oo saxiixa kuma imaan, waa wada daciif waxay ku timi in nabigu waxaas akhriyey. Tan labaadna waa xagga macnaha oo waxaa la leeyahay in la yidhaahdo tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turja waa kufri bawaaq. Waxaana ummadda muslimka ku ijmaacday nabigu macsuum inuu ka yahay kufri, macsuum wey. Marka nabigii macsuumka haya kufri ku dhacay noqon, ijmaacay khilaafsanta. Marka macnaheeduna waa baatil, sanadkeeduna waa waxa weeyaan waa saaqit. Intaasaa looga jawaabay. Qofka intaas ka badan rabana waxa weeyaan wuxuu akrinaa sida risaalada cajaa'ibka badan ee uu iska leeyahay alcalaama Sheekh Naasirudiin Albani, Maxamed Naasirudiin Albani, oo la yidhahdaa Nasbulmajaaniiq liibdaali qisati alqaraaniiq. Nasbulmajaaniiq in hoobiyeyaal loo rakibo waxa weeyaan liibdaali qisati alqaraaniiq, Qisada la yidhaha qisatulqaraaniiq in la baadil gareeyo oo la buriyo, in hoobiyaal badan loo rakibo iyada dhanba. Marka risaaladaasuu ku baaba'shay, risaaladaas ayuu ku baaba'shay. A'imo kalena kutub waa ka qoreen. Marka intaasaan oo gudbaynaa, sida sawaabka hana marayno. Tamanaa macnaheeda waa la yaqaanaa, waxa weeyaan axabba washtahaa wey, axabba washtahaa wey macnaheedu. Waxaan leenahay ilaa idaa tamanaa, markuu jeclaysto nabigu. Muxuu jeclaysan? Mafcuulkiya maxduufa, islaama ummatihi wa daacatahum lilahi walirasuulih. Markuu rasuulku jeclaysto in ummaddiisu islaamaan, alla iyo rasuul ay addeecaan, alqa shaydaanu, shaydaanaa tuura fii umniyatihi, rasuulka muraadkiisa iyo jacaylkiisa, wasaawisa wa shubahaad. Wasaawisuu ridaa, wasaawis uu ridaa. Marka wasaawisuu ridaa waxay tahay dadkii quluubtoodu wasaawis ku ridaa. Wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Marka dadkiisu u waxyoonaya shubahaadkay suuqa ku tuuraya, laakiin nabiga carabkiisa ku tuuri maa. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin. Hal kelima hadduu nabigu been abuura dhihi lahaa, ilaahaba goodiyey, maba dhici kartaba. Marka wasaawisuu ku ridaya quluubtii dadka. Fayansakhu llah, ilaahay baa suulinaa, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu tuuraa ilaahay baa ka suulinaa quluubta, ilaahay baa suulinaa. Uma yuxkimullah, allah sugaya aayaati, aayadihiisa, aayaadka ilaahay ku suga shubahaadka gaalada iyo shaydaanku u waxyoonaya. Ilaa shaydaanku waa waxyoona, shayaadiinul insigu u waxyoona, shayaadiinul insiga shubha keena. Ilaahay markaasuu aayad ka jawaabta soo dejina. Ilahay marka waa sugaa aayadaha. Uma yuxkim allahu, allah sugaa aayaati, aayadihiisa. Wallaahu alle caliimun waa mid oqoon badan. Waxa cadowgu makri iyo shubha samaynayaan alla isaga u ogaal badan. Xakiimun waana alla xikmad badan. Liyajcala halkaad ku tacallujin, yuxkimu ku tacallujin. Maxaa alla aayaadka u sugaa? Liyajcala inuu yeelo darteedu u sugaa maa shayga yulqi shaydaanu, shaydaanku tuuraa, fitnatan imtixaan, liladiina imtixaankaasoo liladiina dadkii u sugnaaday fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro. Dadka quluubtala ee quluubta ka jiran kuwaas aa la rabaa inay ku fidnoobaan. Waxa weeye shubahaadka shayaadiinta iyo gaalada iyo ahlulbidacu ay tuurayaan dadka quluubtala oo quluubta cudurka uga jira waa munaafiqiinta. Maradka la sheegaa waa maradu shaki wa shubha, maradu shaki wa shubha, kaas weeye. Dadka cudurkaas qalbiga uga jiro dadkaas ayaa la rabaa inay ku fidnoobaan. Waa imtixaan, imtixaan wey kuwaas inay ku fidnoobaan. Iyo walqaasiyati kuway angegtayay qallashay quluubhum qalbiyaalkooda, waa gaalada kuwaas, kuwa quluubtoodu qallashay. Ilah wuxuu uhi subxaana wa ina aalimiina, aalimiinta gaalada ah, la fii shiqaaqin khilaafay ku sugan yihiin. Xaqa dhinaca uu jira maana dhinaca kaley jiraan, dhinacaasoo baciidin fog, gaal iyo muslim iskuma dhow. Waliyaclama waxay ku cadfan tahay liyajcala. Waxaa ilaahay uu suga aayaadka waliyaclama inay ogaadaan aladiina dadka uutul cilma cilmiga la siiyey, cilmiga naafica dadka la siiyey, annahu qur'aanku alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasu min rabbika xagga rabbiga ka ahaaday. Nabi Maxamedow, xaq xagga rabbi ka ahaaday inuu yahay si ay u ogaadaan. Ilaahay qur-aanka waa sugaa, shubahaadkuu ka jawaaba rabbulcaalamiin, shubahaadkuu ka jawaaba inay ogaadaan inuu xaq yahay, oo fa yuuminu ay rumeeyaan bihi qur'aanka, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahu qur'aanka quluubuhum qalbiyaalkooda ay u khushuucdo u xasisho. Wa in allaaha alle lahaadi ladiina kuwii waa midka hanuuninaa aamanuu xaqa rumeeyey ilaa siraatin wadduu ku hanuuninaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan oo jannada raalli ahaanshaha ilaahay toos u tagto alle ku hanuuninaa. Walaa yazaalu ka suuli maayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki ka suuli maayaan, shakigaasoo minhum min alqur'aani qur-aanka xaggiisa ka ahaaday, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaaddo asaacatu saacadda qiyaamaha, ow ya'tiyahum ama uu u yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkiis, maalinkaasoo caqiimin aan qayr lahayn. Almulku boqortooyada yowmaidin maalinkaas lilaahi alluu sugnaaday, yaxkumu alla waa xukminaa baynahum bayna khalqihi khalqigiisuu kala xukminaa. Faaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan fii jannaati naciimi shay layskugu barwaaqayo dhexdiisay ahaadeen. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna fa ulaa'ika kuwaasna lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo muhiinun ihaanayso sharafta ka qaada. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, qaala tacala ilah wuxuu yidhi walaa yazaalu ka suuli maayaan Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay ku sugan yihiin, shaki inay ku sugan yihiin. Minhuda halkaa loo celinaa, fii miryatin shaki inay minhuda laba meeloodaa loo celiya, qur-aanka u celi sida marka hore laqbada marnay. Fii miryatin shaki inay ku sugan yihiin, shakigaasoo minhu qur-aanka xaggiisa ka ahday. Maadaama shayaadiintu ay wasaawis tuurayaan, qur'aankay ka shakinayaan inuu xaq yahay. Ila wasaawistaasba awalba muxuu u tuurayay inay ku fidnoobaan dadka qulubtala, soo maahan? Marka gaaladu ka suuli maayeen inay shaki uga sugan yihiin qur-aanka. Halkaasuu celi. Minhuda waxaa kaloo loo celiyaa maa yulqi shayaaiin, waxay shayaadiintu tuurayaan. Mimaa alqa shaydaanu, waa kan ku yidhi xaafid, wixii shaydaanku tuuray waxa weeye. Walaa yazaalu ka suuli maayaan aladiina dadka kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki inay ku sugan yihiin minhu mima alqa shaydaan, shaydaanku waxa uu tuuray dartiis, markaas min ajli ka dhig, ayay shaki ugu sugan yihiin. Xataa taatiyahum ilaa ay u timaado asaacatu saacadda qiyaamaha, ayagoo shakisan saacadda qiyaamuhu ka duldhece. Baktatan baaqitatan xaalay tahay, laftigaas ka boodna marka hore laqbada. Baktatan baaqitatan xaala ay tahay saacaddu midtii ku soo kadinaysa, oo macnaha qiyaamaha u diyaargarooba waa soo socdaa la dhihi ma adoo waxa weyn baqaarkaaga iska gadanaa oo geelaaga iska shubana beerta farayuu qabley ee maa cidna kuu soo sheegime. Marka si baktahu ku imaana, baktatan baaqitatan xaalay tahay midii soo kadinaya. Ow yaatiyahum ama uu u yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkiis, maalinkaasoo caqiimin aan qayrba lahayn. Ama uu u yimaado cadaab maalin aan wax qayra lahayn, caqiimka oo shayga madhalaystaha, marka maalin aan wax qayra lahayn uu u yimaado cadaabkiisa. Maxaa loola jeedaa ow yaatiyahum cadaabu yowmin caqiim? Ibnu Jariir Dabari yowmu Beder ku fasira, yowmu Beder uu ku fasira, iyo a'imo badan oo ka horreysa. Ubay ibnu Kacab oo saxaabiga ku fasiray, Cikrima maro taabici ah, Saciid ibnu Jubayr, Qataada iyo qayrkood. Waa sida Ibnu Jariir doortay. Yowmu Badrin aa loola jeedaa. Daahirka haddii qur-aanka la fiiriya, fiiri saabiqa haddii la fiiriyana, saabiqa haddii la fiiriyana macnahaasaa kuu soo degdega, sababtoo ah qiyaamihii waa la sheegay, saacadda qiyaamaha. Marka cadaabkan waa mid kale, ilaa awdu waa inay tanawuc faa'iideydaan, soo ma jeedid? Taas marka waa noocaas. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu qowlka saxiixa wuxuu yahay yowmu Beder haba ka mid noqdo maalinta ciqaabka gaalada loogu talagalay ha ka mid ahaado, laakiin aayaddan yoomka loola jeeda qowlka saxiixa waa qiyaamaha. Qowlkaas mara, qowlkaasna waxaa ayidaya laaxiqa, waxa ka dambeeya kutusa, waxa ka dambeeya laaxiqa ah aa kutusa qowlkaas. Sababtoo ah maxaa la daba dhigay? Almulku boqortooyada lilaahi allay u sugnaatay yowmaidin maalinkaas u sugnaatay. Fiiri, maalinkaas oo aan wax kayra aan lagu arag, Ilaahay baa mulkiga iskale. Ilaahay weynaana subxaana wa tacaala mulkiga wuxuu iskugu qaas yeelaa maalinka qiyaamaha. Ilaa hadda dad badanaa mulki sheegana, alla mulkiga maantaba waa leeyi, laakiin maalinkaas qiyaamaha qof kaloo sheegana ma jiro. Taas waxay tusay maalinka qiyaamaha inuu yahay. Xaafidku saas uu yidhi. Almulku boqortooyadii maamulka lilaahi alluu sugnaaday yowmaidin maalinkaas. Yaxkumu alla waa kala xukminaa baynahum bayna almushrikiina bihi waalmu'miniina, kuwa u sharig yeela kuwa oo mu'miniinta. Xukunkaas ma waxa weeye adaa gardaran gondaqabso ha cimaamad saa xaal bixi miya? Maaha. Sidaan wey xukunku waa kan fiiri. Yaxkumu alla waa kala xukminaa baynahum bayna almushrikiina bihi waalmu'miniin. Faaladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan fii jannaati naciimi shay layskugu barwaaqayay jannooyinkiisi ahaaday. Waa kaasa xukunkooda kuwaas, kuwa kalena waa kan xukunkooda. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, fa ulaa'ika kuwaasna lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysto sharafta ka qaada siday xaqa u ihaanaysteen. Waaladiina dadka haajaruu hijrooday fii sabiili illaah jidka ilaahay ku hijrooday, uma qutiluu la laayay ow maatuu iska dhintay, layarsuqannahumullah wallaahi alla waa risaaqa oo waa risaaqa oo waa risaaqa risqan risqi, risqigoo xasana wanaagsan waa janno. Wa ina allaha alle lahuwa khayru raasiqiin, inta wax risaaqda waa midka uu khayr badan. Layudkhilannahum wallaahi alla wuxuu gelinaa mudkhalan gelin, masder ka dhig, madkhalan waa qiro kaleeta, waa darfu makaan haddii la yidhaha madkhalan, mudkhalan gelin uu alla gelinaa, gelintaasoo yardawnahu ay raalli ka yihiin. Wa ina allaha alle la caliimun waa mid oqoon badan, xaliimun oo dulqaad badan. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu uga hadlayaa dadka ilaahay dartiis u soo hijrooda ee ka soo taga waddankoodii Ee ka soo taga ehelkoodii, ee saaxiibadood ka soo taga, ee Ilaahay meelay ku caabudi karaan taga si ay Alle iyo Rasuul ugu gargaaraan. Ilaa dad badan waddamada gaalada waxaa ku haya wuxuu isleeyahay amniyaad ku hele, risqiyaad ku hele, waa meelaad ka qabasho badatay, shaqadeedaad taqaan, nololaad taalla, amaad baahi ku dishaa. Ilaahay weyna wax ka qayr badan u ballanqaadan marka dadkii danaynaya Ilaahay dartiis dadka uga soo taga meelaysan Alle ku caabudi karin ee gaala haysato, ee waxa weeyaan qaraabadiisa uga soo taga, deegaankiisa uga soo taga, Alle dartiis uga soo taga, inuu Alle iyo Rasuul u gargaaro uga soo taga, aa Ilahay wax u ballanqaada, risqi xasana loo ballanqaada, waa janna. Ilah wuxuu yidhi subxaana waladiina dadka haajaruu soo hijrooday oo ka soo tagay waddankoodii fii sabiilillahi, Alla dartiisa, Ilaahay inay u gargaaraan iyo jihaad ay uga soo tageen, uma qutiluu la dilay oo jihaadkiiaba lagu dilay, ow maatuu ama waa iska dhinteen, xadfa anfihim, ka iskooda iskaga dhinteen, lama dilin, xadfa anfihim iskooda iskaga dhinteen, cidna ma dilin, waa labada miday rabto ha ahaato, layarsuqannahumullah, wallaahi alla risaaqa, risqan risqiguu ku risaaqa, risqigoo xasan wanaagsan, janna alla gelina, khalaas janna alla gelina. Wa ina allaha alle lahuwa khayru raasiqiin, inta wax risaaqda waa midka u khayr badan. Layudkhilannahum, wallaahi alle wuxuu gelinaa mudkhalan gelin, gelintaasoo yardawnahu ay raalli ka yihiin, guryo ay raalli ka yihiin ayaa alla gelina, waa guryaha jannada, maadaama ay guryahoodii adduun alla dartiis uga tageen, waddankoodii alla dartiis uga tageen, guryay raalli ka yihiin alla gelina. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa ina allaaha alle la caliimun waa mid ogaal badan, kan gaalada fadhiya, kan ka soo tegey, ujeeddaduu soo tegey Ilahay intaba waa ogi, hataa dadkii soo tega quluubtooda alla wada ogi, markaasuu mid walba ku abaalmarina wuxuu soo tegey. Xaliimun waana alla dulqaad badan oo midka mujrimka isagoo odu alla u kaadiya, cuqubada kuma dedejiyo, markuu qabtana ma sii daayo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.